Sumaya, waa mahadsan tahay. Sidaad kula socdaana, waxaa jira weerar xalay soo bilowday oo Israa'iiliyiintu si gaadma ah ugu qaadeen magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, xarumo ku yaala. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay saacado ka hor wuxuu sheegay in weerarkan ama howlgalkan gaarka ah ay fuliyeen ciidamadooda gaarka ah, wuxuuna ugu magacdaray ama uu sheegay in loo bixiyey soo laba kaclinta ama libaaxa soo toosay. Erey noocaas uu isticmaalay. Waxaa xarumo gaar ah oo nuclearka Iiraan oo ku kaydsanaa, weliba ereyga hubka ayuu isticmaalay, hubka nuclearka Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha blastikada ka samaysan. Waxa uu sheegay inay burburiyeen dhammaan xarumahaasi, hadafkoodiina ay gaareen sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ama howlgallada noocan oo kale ah. Magaalada Tehraan oo kale warbaahintu waxay tabinaysaa in xalay laga maqlay qaraxyo waaweyn, mar dambena holac iyo uuro isqabsado la arkay. Waxaa la yeeriyey calaamadaha muujinaya digniinta in halis iyo Tehraan ba lagu soo rogay. Xukuumadda Tehraan waxa ay sheegtay in ay weerarkaasi ay ka argudan doonto. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay in weerarkan Israa'iil ka sokow ay gacan siiyeen, siduu hadalka u dhigay, ciidamada cirka ee Maraykanka, cadeymana ay hayaan buu yiri. Islamarkaana wuxuu sheegay inay aargudan doonaan. Waxaa sidoo kale hadlay taliyaha ciidamada Iiraan oo isna sheegay in jawaab deg deg ah saacadaha soo socda la maqli doono ama la arki doono. Dhinaca kale waxaa xaalad bandow ama xaalad degdega lagu soo rogay Israa'iil ama dhulka Yuhuudda xooga ku haysato oo dhan, oo Talaabiib iyo Qudus ay kamid yihiin iyo magaalooyin kale oo Hebron ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, gaar ahaan golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga amniga qaabilsan, waxay sheegeen in xaalad degdega ay soo rogeen oo kusoo rogeen Israa'iil oo dhan, islamarkaana heegan la geliyey ciidamada difaaca cirka iyo ciidamadooda lugta, kuwa keedkana loo yeeray. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa noocaas. Hogaamiyaasha caalamkana waxaa muuqanaysa inay durbaba ka hadleen. Trump oo kale waxa uu sheegay in weerarkan uu bogaadinayo, sidoo kalena waxa uu sheegay in bartilmaameedkaasi nuclearka ah uu ahaa mid ay filayeen. Waxaa arrintan aada loo hadlayay 24kii saac, Sumeeyo, lasoo dhaafay. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanku shalay, sidaan wararkeena ku sheegnaba iyo barnaamijyadeenaba, waxa uu sheegay in ciidamadiisa iyo shaqaalaha aan muhiimka ahaynba kala baxayo safaaradda Ciraaq uu ku leeyahay. Ciraaq iyo Iiraan ogta waa wadamo darisa, cabsidaas amniga darteed. Marka arrintan hadalaynteedu saacadihii lasoo dhaafaba aad bay u jirtay.
Waayahay Burhanow, maxay noqon kartaa jawaabta ay ka bixin karto Iiraan weerarkan ay kusoo qaaday Israa'iil?
Iiraan jawaabta ka bixin karto oo hadda la filay karo horta waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil maaha markii ugu horreyso caasimadda Iiraan ay weerarto. Waxaa la xasuusan yahay hogaamiyihii ururka Xamaasba inay ku dileen, maxaa ahayto, magaalada Tehraan weerar ka dhacay. Waxaa sidoo kale la xasuusan yahay sidaan oo kale dhowr mar in diyaaradaha Israa'iil intay xuduudda ka gudbeen ay weerar ka geysteen Iiraan. Iiraan waxaa lagu tilmaamaa Bariga Dhexe marka lagu tilmaamo ama la sheegayo inay ka mid tahay dowladaha ugu tunka weyn dhinaca ciidamada marka loo fiiriyo iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale hubka iyo gantaalaha. Waxaana la tuhmaya xataa hub nuclear inay haysato, waana sababta weerarkan keentay. Oo xataa sida wararkeena shalay ku jirtaba, hay-adan atomikada qaabilsan ee AIEA loo soo gaabiyay magaceeda Qaramada Midoobay ay sheegtay inay diiday Iiraan. Dhowr mar baa Maraykanku iyo Iiraan iyo maxaata Qaramada Midoobey ay cunuqabateyn saareen. Marka jawaabta hadda laga filan karo Iiraan waxa weeye inay horta weerar kala qaado, oo waxaa xasuusanaha sidaan oo kale Iiraan inay mar xataa weerartay caasimada Israel oo diyaaradda ku weerartay drones oo aad u tiro badan. Waa qodobka kood. Horta waxaa laga filan karo waxa weye jawaabta Iiraan inuu noqdo weerar kale, oo waana nooca hadda Israa'iil ay sheegayso inay ka digtoon tahay. Waxaa kaloo la filan karaa xataa Xuutiyiinta Yemen ka dagaalamaya inay weeraraan Israa'iil, maadaama xulafa ay yihiin oo saaxiibo yihiin. Waxaa kaloo la filan karaa urka Xisbullah la yidhaahdo oo Lubnaan ka dhisan oo isna xulafa la ah Iiraan isna weerarka uu soo galo. Laakiin waxaa la isweydiinaya dowlad weyn oo Iiraan oo Bariga Dhexe ku taalla oo quwadeeda laga baqayo oo sirdoon leh, siday ugu suurta gashay dowlad kale intay soo duushay in haddana magaaladeeda ay weerarto? Waa su-aasha calama su-aalka dul saaran.
Aad iyo aad, waayahay Burhaan, oo adiga ku wata ee su-aasha kale oo la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil waxaa la ogyahay in xasuuq ay ka wado marinka Qasa ee dhulka Falastiin, kumanaan kun oo shacabaha ay ku laysay. Sidoo kale ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba ururka Xamaas ay ka sifeyn doonaan dhulka Qasa ama reer Falastiin. Marka weerarkan hadda Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, waxaa Israa'iil ay dooneyso dhammaanba in caalamul Islaam ama caalamul Carab inay la wareegto, awood iyo ciidan iyo wax walba ay kula wareegto, oo hadda Carabta way ka hadli la-yihiin Israa'iil gumaadka ay ku wado shacabka reer Falastiin. Aamusnaantaas iyo raalli ahaanshaha ay muujinayaan, ma is leedahay waxay jid u noqon kartaa Israa'iil inay weeraro kale oo culus ay kusoo qaado wadamada Carabta?
Waa su-aal muhiima, Sumaya. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, horta Israa'iil Gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey 1967-dii ama 67-kii, markii ay qabsadeen dhulka Carabta intooda badan, Carabta intooda ugu badan waxaa laga yaabaa inay waxaa suurtagal ama loo ogyahaba inay intooda badan ay hoos fiiriyeen oo hogteen. Haddana qaar badan baa saaxiib la ah, tusaale Imaaraadka oo kale, Jordan oo kale oo deris la ah oo lagu tilmaamo dowladaha Carabta kuwooda ugu awooda badan. Waxaa joogtaa Masar oo kale oo xuduud la leh, Sacuudiga oo kale. Waxaana muuqanaysa dhammaantood dowladahan inaysan hadda aysan ka hadlin arrintan ku socota Gaza. Marka loo fiirsho, horey dhibaato weyn ay Yuhuudda ugu geysatay, oo hadda dadka dhintay ilaa waxay ku dhow yihiin 60,000, waa ka badan yihiin 70,000 oo qof oo shacaba ayaa ku dhimatay, boqolaal kunna dhaawac weeyaan, malaayiin kale waa dhaawac. Maalin kasta waa barakaceen. Maalin kastana waxaa la sheegaa sidaas oo kale in dad safaf ugu jira meelo raashin laga qaybinayo oo Falastiiniyiin in Gaza iyo wax lamid ciidamada Israel ay ku dilaan. Tusaale, laga soo bilaabo Axaddii ilaa iyo shalay oo Khamiis ahayd, waxaa la sheegaa dadka ku geeriyooday oo keliya weerarada ama rasaasta ay fureen ciidamada dadka qaxootiga Falastiiniyiinta ah inay ku dhawaayeen ilaa 300 oo qof dadka dhintay. Marka waxaa ku xigay Lubnaan ay weerartay Israa'iil, oo aad ogtahay in hogaamiyahoodiina ay dileen, gudaha u galeen, caasimadda ku dhawaadeen. Waxaa ogtahay Syria hadda maalmo dhaweyta inay duqeynaysay, haddana Iiraan waa taas u gudubtay. Marka dowladaha Carabtu Iiraan waxay u fiirinayaan ama Xisbullah oo kale u fiiriyaan inaysan ku taageerin dagaalka xulafaysiga. Marka loo fiirsho madhabka Shiicada iyo sunnimada oo ka taaga gobolka Bariga Dhexaad laisku haysto, oo waxaa laga yaabaa Iiraan hadda inay isku xiran yihiin Xisbullah oo Shiico ah, Xuutiyiinta Yeman ka dagaalamaysa oo Shiico ah, oo iyadu ay dowlad u tahay, inta kalena ururan yihiin. Waagii Bashaar al Asad uu ka talinaya Syriana saaxiib bay la ahayd oo tii caawinaysay. Marka dowladaha kale Carbeedna waxaa muuqan iyaguna inay isku xiran yihiin oo Gaza arrinta ka socota ama Falastiin ka socota ama arrintan Iiraan ku saabsan inay cambaareeyaan maahane, aan wax tilaaba aysan laga qaadi karin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.